Dalka Syria iyo Bashaar al Asad arrin yaab laha haysato. Arrinkan 2 maalin ka hor aa ku bilaaban horta sheekada. 2 maalin ka hor heshiis xabad joojin ayaa wuxuu dhex maray Israa'iil iyo Xisbullah ee qoladan Lubnaan. Lubnaan iyo Syriana xuduuday leeyihiin. Isla markii saxiixa xabad joojinta uu dhacay, magaalada labaad ee ugu weyn ee Syria ee loo yaqaano Aleppo waxaa soo galay oo qabsaday koox ayada lagu magacaabo Xayaat Taxriir Al-Shaam.
الحمد لله بعد تعب.
After hard work and patience from the fighters, the city of Aleppo has been completely liberated, thank God. And by God's will, we will reach Homs and Damascus too.
Xayaat Taxriir Al-Shaam waa koox awood badan. Waxay mar ka mid ahaan jireen kooxda Alqaacida. Waxay ahaayeen adiga koox Alqaacida ka tirsanay ahaayeen oo magaca ay wateen wuxuu ahaa Alqaacido. Markii dambe Alqaacida way ka baxeen, way iska diideen oo xitaa Alqaacida way la dagaalameen, xitaa waxay la dagaalameen, waa koox awood badan ogow, xitaa waxay dagaal la galeen Daacish. Marka saa u fahantaan, Syria waa dhul lagu baaba'ay oo ugu yaraan 15 koox ee dhex joogto. Aan ku bilaawno. Waxaa jiro laba koox oo awood badan oo ayaga Kurdish ah. Labadan koox ee Kurdishka ah dhanka xuduudka Ciraaq iyo dhanka xuduudka Turkiga ayay ayaga aad uga buuxaan oo waa dad aad u tiro badan, waa dhalinyaro, waa hubeysan. Kooxdaas waxaa neceb oo aanan xitaa maqli karin, aanan arki karin Turkiga. Sidaas awgeed Turkiga habeen iyo maalin wuu duqeyaa, wuu dilaa. Isla kooxdan ee Kurdishka ah oo Turkiga uu neceb yahay waxaa taageero oo hubeeyo oo tababaro Maraykan. Waxa siday u dhib badan yihiin ila fiiriyaya. Ka gudub. Alqaacidu ayaga oo weli way joogaan oo waxay ka jiraan Syria meelo ka mid ah ay heestaan. Maabkaan saa ujeedaan, maabka dhanaa confuse ah. Sidoo kale Daacish ayagana dalka dhinacay ka fadhiyaan. Koox ayagana waxaa jirto Maraykan uu si goonaha u taageero oo Kurdishka ahayn oo ayagana Free Syrian Army loo yaqaano, ciidamo hore oo Syria laakiin soo goostay oo hadda madaxweyne Asad, Bashaar al Asad la dagaalama, ayagana way jiraan oo waxay soo jiraan dhankan, sida ujeedaan qariirada, dhankan Ciraaq meel yaray ayaga haystaan. Kooxdaas Maraykana fangareeyo oo lacagta iyo balaayada ku daldalo. Intaas oo egaasa soo maaha. Kooxdan usoo laaban doonaa, Xayaat Taxriir ee Al-Sham kooxdan usoo laabanaa, laakiin waxaa rabaa inaan ku fahansiiyo horta kooxaha ugu waaweyn hadda meesha ka jiro. Waxaa kuu soo haray kooxda ugu ballaaran, ugu awooda badan ee hadda Syria haysato. Kooxdaas waa madaxweynaha hadda jooga Bashaar al Asad dowladdiisa waay. Bashaar al Asad dowladdiisa 70%, shalay wixii ka horreeyey, 70%, 70% dhulka Syria ayaga gacanta ku hayay. Maanta waxay sii marayaana la leeyahay 50% keliya waa lasoo riixoyaa. Bashaar al Asad inuu dhulkan qabsado oo intaas dhul, intaasoo magaalooyin waaweyn, xitaa Aleebada shalay laga soo saaray, waxaa sabab u ahaa taageero buuxdo uu ka helay Iiraan iyo Ruush iyo Xisbullah. Intaas migaasa Bashaar al Asad asagoo awoodda ka fuqi rabo oo dagaal culus uu ka socdo, waagii ay ogeedeen Maraykan uu koox soo riixayay, Turkiga koox soo riixayay, asagoo laga qabsan rabo Dimashq, Damascus, ayaa waxaa soo garab galay oo taageeray oo diyaaradihiisa iyo taangiyadiisa kasoo dejiyey magaaladaas Damascus Ruushka. Sidoo kale Iiraan, koox la dhihi jiray, kooxdan awoodda badan militariga Iiraan ee Revolutionary Guardska loo yaqaano ayaa ayagana aad u garab galay. Xitaa Aleebo ayagaa u qabtay. Sidee ku dhacday Aleppo oo magaalada labaadee ugu weyn Syria oo si buuxda ay u haysteen ciidamada dowladda ee ayaga taabacsan Bashaar al Asad in si fudud looga soo saaro, xitaa kabahooda ay kasoo cararaan, sidoo kale laba sargaalo waaweyn oo Iiraaniyaan ah meesha lagu dilo? Sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday koox ee baazuukayaal iyo aakyaal ku hubaysan inay magaaladii Aleebo ee horta saa u fahantaan, Aleppo iyo Dimashq dhul waa masaafo ahaan waxay isku jiraan magaalada Muqdisho iyo Baydhabo, adiga waa 200 kilomitr meelahaas waay. Kooxdii xalay qabsatay Aleppo oo ahayd Xayaat Taxriir Al-Shaam way kasoo kooxdan waxaa laga yaabaa waagii hore 10 sano ka hor inaad maqli jirtay koox magaceeda loo yaqaano Al Nusra Front. Isla kuwii waay, magacay bedesheen. Alqaacida ay ahaan jireen, Al Nusra Front ay la baxeen. Kadib hadda waxay la baxeen Xayaat Taxriir Al-Shaam ay la baxeen. Marka almuhim, Aleebay soo qabsadeen, way soo durqeen. Hadda Xama magaalada la dhaho oo ayadana dhankan iyo Dimashq soo jirtay qabsadeen. Caawa ilaa berri waxaa laga cabsi qabaa inay weliba soo durqaan oo Homs magaalada ay dhahaan oo ayadana weyn Ay qabsadaan, hadday magaaladaas qabsadaan, Damascus waa ku daysa, maxaa yeelay halboolihii oo dhanaa laga jaray. Marka qariirad ahaan iyo sheeko ahaan aaday u xiiso badan tahay baasha. Haddaa yacni dagaalka hadda ka socdo Syria aa fahansan tahay. Ninka la yihahdo Bashaar al Asad waqti xaadirkan wuxuu joogaa Moscow uu joogaa. Ruushka waxaa ku furan buuq aad aha ku furan dhankaas iyo Yurub. Marka khubarada qaar waxay leeyihiin Yuhuuddaa ka dambeyso sheekadan oo kooxdan lagu sheegayo Alqaacidada ahaan jirtaba. Xanta waaya, aniga xanta besa idiin sheegaya. Kooxdan Xayaa Taxriir Al-Shaamka waxaaba suuragal ah lagu leeyahay qorshe Yuhuudda ee wadatay inay tahay, maadaama Yuhuudda hadda Gaza dhulka ee la sintay, Lubnaan dhulka ee la sintay, oo Xisbullah iyo Xamaas ay aaminsan yihiin inay meel iska soo saareen. Sheekada Syria ku socotaa, Syria sidii dukum daakum looga dhigi lahaa, loo burburin lahaa, oo hal dabaq oo taagan aanan loo arkin. Yacni Bariga Dhexe qofka ahlu caqliga ah horow ka fahmi karaa wax meesha ka socda. War sidee ku dhacday ciidamo adag oo awood leh in eelaboorradii Aleppo laga qabsado? Waxaan rabaa in og soo gebagabeeyo. Xanta socotaa waxay tahay ciidamada aadka ugu dagaalami jiray Asad, Bashaar al Asad, waxaa ka mid ahaa Xamaas ee aan dhehe Xisbullah oo qolada Lubnaan ka dhisneed oo waa taqaaniin, oo hadda Yuhuud ee dagaal kula jirtay. Xasan Nasrallah yii mardhow maran saas u fogeyn la dilay, kooxdiisii ayay ahayd kooxda aadka ugu dagaalami jirtay Bashaar al Asad. Sidoo kale ciidamada Revolutionary Guardska oo aadka u tababaranaya Iran ayaa ayagana u dagaalami jiray. Hadda waxay leeyihiin xanta suuqa ku jirta waxay tahay Yuhuudda waxay xoogga saartay bilihii lasoo dhaafoo dhan siday ku wiiqi lahayd awoodda Xisbullah iyo sidoo kale awoodda Revolutionary Guardska Iran. Hadda marka ninkii Asad ahaa meel jilcan ayuu fadhiyaa yani. Marka sidaas awgeed maalmaha soo socdo Ruushka ma difaaci doonaa oo ciidamo fara badan ma keeni doonaa si mar labaad loo ilaaliyo dhulka ka maqan uu dib ugu qabsaday Bashaar al Asad, mise sheekadan waxay kusii socon doontaa in kooxahan mucaaradka ah se usoo socdaan ee Dimashq ay soo galaan oo dowladda al Asad la afgembiyo oo meeshaas ay ka dhismato nidaam yani Yuhuudda ay wadato?